Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayhay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahayd ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayahay, waxaan dhex maquuranaynaa cutubkeenii saddexaad. Cutubka wuxuu ahaa algebraic expressions and quadratic equations. Maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Rabbi idmo, cashirkeenii labaad la yiraahdo manipulation of formula, waa ka shaqaysiinta qaacidooyinka ama qaacidada. Qaacida haddii lagu siiyo, sida aad uga shaqaysiin lahayd ayaan ku baranaynaa halka kan inta aan ku dhex jirno, haddii uu Rabbi idmo. Marka inta aanan dersiga u gudagelin ama cashirkan u gudagelin, waxaan rabaa inaan waxyar idin xasuusiyo cashirkeenii hore oo aan kusoo qaadanay cubic identities iyo cubic factorization labadaba aan kusoo qaadanay. Waxaana kusoo baranay haddii ay tahay a plus b all cubic qaabka loo furfurayo, iyo haddii ay tahay a cubic plus b cubic qaabka ay u furfurmaysa iyana ayaan kusoo aragnay. Marka dersigeena maanta haddii aan u nimaano oo manipulation of formula ah, marka aan dhammayno dersiga kan, waxaan rajaynaynaa arday kasta oo idinka mid ah in uu bedeli karo jihada qaacidada ama jihada formulaha. Formulaha mar walba wuxuu diiradda saaraa xaraf gaara ama variable gaara ayuu raadiyaa. Marka inaad jihada bedeli karto oo variablekii lagu siiyey mid aan ahayn aad ku raadin karto ayaan ku baranaynaa, haddii uu Rabbi idmo. Sidoo kale in variableka naftirkii qiimo ahaan aan usoo heli karno inagoo isbedelkaa hore ama bedelidaa hore ka faa'iidaysanayna ayaan dersigan, hadduu Rabbi idmo, idinka rajaynaynaa mid kastoo idinka mid ah in uu mataqaan xaqiijiyo. Manipulation of formula inta aanan gudaha u galin, waxaan rabaa warka kan yar meesha noogu qoran bal inaan xoogaa yar dul marno oo aan aqrino ayaan jeclahay. Halkan waxaa inoogu qoran: "An equation which gives a general rule for solving a particular type of problem is called formula." Formula waxaa la yidhahdaa isla eg kasta ee ku xalinaysa masale gaara ku xalinaysa la yidhahdaa. For example, the equation, isla egta tan, an example of formula, waxay tusaale u tahay formula, as it gives us, iyadoo ina siinaysa, general rule for dividing, waa xeer guud ee finding, aan ku helayno, the circumference c of a circle, inagoo ku helayna, with given radius, iyadoo radiuska lagu siinayo, in the formula. Qaacidada tan sidaa ayay u shaqeynaya. Marka c is said to be, c waxaan oran karnaa inay tahay subject of the formula, waa xarafkii diiradda la saarayay ee qaacidada ku jira inay tahay ayaan markaan sheegi karnaa. The subject of formula is a variable that appears alone. Marka subjectga mar walba ama midka diiradda la saaraya had iyo jeer waa variableka si gaara equationka uga muuqanaya oo one side of the formula, weliba hal dhinac ee isla egta ayaa mar walba isaga uu ka muuqdaa halkaa. Marka waxaan ka fahmaynaa markii la yidhahdo equation ha la xaliyo, siday doonta ha ahaatee, equationka marka aan rabno inaan xalino, waxaan ku qasbannahay marka hore in aan samaysano wax la yidhahdo subject variable. Variableka aan diiradda saarayno marka hore waa inaan diyaarsanaa. Marka variableka hal dhinacuu mari doonaa, wixii kale oo kasoo haray isagana dhinaca kale ee isla egta ayay mari doonaan. Variableka had iyo jeer ama badanaa dhinaca bidix ayaa la geeyaa, usually in left hand side, dhinaca bidix ayaa mar walba la dhigaa ama inta badan dhinaca bidixa la dhigtaa si loo helo marka isaga waaya. Marka waxaan rabaa formulaha waxyaabo badan oo isugu jiri karaa. Haddii formulaha ay ka muuqdaan calaamada pluska ama minuska, haddii plus uu ka muuqdo formulaha, waxaad jihadiisa u bedeli kartaa inaad isticmaasho minus. Haddii minus uu ku jirana, mataqaan, waxaad jihadiisa u bedeli kartaa inaad isticmaasho plus. Taa micneheed waxa waaye plus minus ayaa lagu xaliyaa, minusna waxaa lagu xaliyaa plus ayaa lagu xaliyaa, labadaa isma diidayaan. Marka sidaasaa la isugu xaliyaa. For example, haddii aan haysano c, tusaale ahaan c inay la mid tahay a plus b haddii ay la mid tahay, marka Hadda subjected variable ama subject variable yaa inoo ah? C ayaa inoo ah. Haddii aan doonno inaan a ka dhigano, maxaan samaynaynaa? Calaamadan haddii aan doonno inaan a ka dhigano, b-da ayaan meesha ka saaraynaa. B-da sideen uga saari karnaa? Labada dhinacba inaan minus b nidhaaho. Sababtu waxa waaye b-da plus ay wadataa, haddii aan minus dhahno labada dhinacba way ka bixi doontaa. Marka waxay noqonay ama dhinacan way ka dhamaan doontaa. Marka waxay noo noqonay c minus b equals a plus b minus b. Ulajeedka la lahaa hadda waa muuqdaa. Sababtan waxay tahay b-dan positive-ka ah iyo middan negative-ka ah inay isla baxaan. Marka waxaa iisoo hari doona c minus b equals to a ayaa iisoo hari doona. Hadda marka hal dhinac waxaa ii yaala a ayaa ii yaala. Eedaas waxay ii noqon doontaa subject ayay ii noqon doontaa. Ayadaa marka ayaan maanta involving ku ahay, iyada ayaan raadinaa. Waxaan kaloo u qori karaa inaan iyada bidixda dhigto, c minus b na dhankii midigta aan iska geeyo oo aan idhaahdo equal c minus b. Halkaa marka waxaan ka fahmaynaa haddii waxa aan raadinayo ay ku dhex jirto kuwa plus wata, waxa pluska wata waxaan meesha uga saari karaa, ama variableka pluska wata waxaan meesha uga saari karaa inaan minuskiisa la imaado. Haddii uu minus watana inaan pluskiisa la imaado. Ka marka waa pluska minuska iyaga in la isku xaliyaaye. Waxaan kaloo rabnaa in la fahmo isku dhufashada iyo isu qaybintana waa la isku xaliyaa iyagana, labadaana waa la isku xaliyaa. Tusaale ahaan, haddii c ay la eg tahay a b, a b hadday la eg tahay, dabcan way isku dhufsan yihiin a iyo b. Marka haddii aan doonno inaan soo helno a, maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa dhinacan b ayaan u qaybinaynaa, dhinacaana b ayaan u qaybinaynaa. Marka a maxay iila ekaan doontaa? A waxay iila ekaan doontaa, okay, waa eedan, sababtoo ah bdan iyo bdan way isla baxayaan. A equal dhinacan wax yaalay la ekaan doontaa, dhinacan waxa ka muuqda ayay la ekaan doontaa oo ah c over b ayay a la ekaan doontaa. Marka halkan waxaan ku fahmaynaa isku dhufashada waxaan ku xalinaynaa isu qaybin. Kuwa isku qaybsan haddaad aragtana isku dhufashaa ku xalinaya. For example, hadda haddii qaybta tan aan b rabno, maxaan samaynaynaa? Haddii aan b rabno, waxaan samaynaynaa inaan isku dhufasho isweydaara samayno oo wanka inta uu ku dhaco, kana inta kusoo dhaco, kadibna aan u wada qaybino dhinaca kale ee. Marka qaabka ayaan ku xalinaynaa. Okay, sometimes we may wish to change the subject of formula. Mararka qaar marka waxaa la inaga rajaynayaa inaan bedelno subjectiga, inaan bedelno. Enables us, taasoona karansiinaysa ama noo suuragelinaysa, to direct compute, inaan xisaabino, the value of another variable, variable kale oo meesha ku jira qiimihiisa inaan xisaabino. For example, tusaale ahaan, if we divide both sides of the above formula, qaacidadii hore laynoo siiyey haddii aan labadeeda dhinacba u qaybino, two by haddaan u qaybino, sidaan ayay wax noqonayaan. Sababtoo ah maanta subjectgii aan bedelnay, r aan rabnaa inaan subject ka dhigno. Markii hore waxay ii ahayd formulahayga c equal two pi r. Haddii r aan rabo inaan subject ka dhigto, inta waxaan u qaybin doonaa two pi ayaan u qaybin doonaa, dhankaana waxaan u qaybin doonaa two pi. Okay, marka two pi iyo two pi halkaas waxaa dhacayo inay iskansalaan. R marka waxay iila noqon doontaa c over two pi ayay ii noqon doontaa. Okay, maanta yaa subject aan ka dhigay? Waxaan ka dhigay r ayaan ka dhigay. Marka jihadii ayaan bedelay, qaabkaas ayaan uga dhigay. Marka iyadoo aan ka faa'iidaysanayno intaa hadda aan soo aragnay, bal kuwaan activity ahaan isugu daya. Qaybta e waxaan ku haysanaa in subjectga uu noo yahay marka aan qaacidada t inuu noo yahay, laakiin waxaa lana yidhi subjectga adiga ka dhig i ka dhig, subjectga i ka dhig. Marka i adoo raadinayo samee. Marka plusa meesha yaala, b-da inaad baabisaa rabtaa, dabcan minus aad labada dhinacba minus b aad dhihi doontaa, kadib i aa heli doontaa. Kanna waa lamid isagana, v ka dhigaa lana yiri subjectga, minusa meesha ii yaalo, minuska u-da ah maxaan sameynaynaa? Pluskeedaan la imaanaynaa labada dhinacba. Waayahay, marka labadan activity waxaan filayaa inaad ka shaqayn kartaan oo qof walba uu samayn karo. Marka waxaan idin siinayaa 2 daqiiqo, labadaa daqiiqo qof walba ha ku shaqeeyo insha Allah. Okay, bal kan hore aan xaqiijino. Kan hore waxaan haysanay t equal b plus i ayaan haysanay. Marka waxaa subjectga inoo ahna waa i. Marka kan si aan i u heli karno maxaan sameyneynaa? Waxaan sameyneynaa meel walba inaan marka hore minus b niraaho, t-dan inaan niraaho minus b, t minus b equal B plus I minus B. Ulajeedka laga leeyahay waxa waaye labadaa b-daas minuska iyo inay isla baxaan. Marka waxaa ii soo haraya t minus b inay la mid tahay i. Marka ida dhinaca haddaan iska dhigto aan idhaahdo i equal t minus b waa true. Saas ayaan rajaynayaa in qof walba uu sameeyey ay idin soo baxday. Marka exampladan aan u fiirsano, waxaan haysanaa exampleka koowaad FM ayaan haysanaa, ama F inay la mid tahay MA ayaan haysanaa. Marka markaan A ayaa naga rabaa inaan subject ka dhigano, A ayaa subject inoo ah. Marka xigta iyadana waxaa la rabaa inaan subject ka dhigano maxay? K. Marka xigta C ah waxaa la rabaa inaan subject ka dhigano A capital, ama A inaan subject ka dhigano. Okay, marka xigta waxaa la rabaa A haddana inaan ka dhigano subject. Marka waxaan u malaynaa saddex jeer ayaa A waxay inoo noqon doontaa subject ayay inoo noqon doontaa. Okay, marka haddii formula hore aan bal shaqadiisa ku bilowno, waxaan haysanaa F inay la mid tahay MA. Marka jihada ayaa laga rabaa inaan bedelno oo aan manipulate garayno. Marka aan jihada bedelayno, maxaa la sameynaa? Markaan isku dhufashaan haysanaa, M e A waa maxay? Way isku dhufsan yihiin. Waxa naga rabana hadda waa maxay? Waa A. A haddii aan rabno inaan soo helno, maxaan sameynaynaa? Intana qaybinaan isticmaalaynaa, m u qaybi labada dhinacba. Marka labada dhinac haddaan m u qaybiyo, maxaan gaari doonaa? M u wada qaybi. Marka m iyo m maxaa dhacaya halkaa? Inay isla cancel garoobaan. Inta waxaa iigu soo haraya dhinacan bidix F oo loo qaybiyey maxay? M oo la mid ah A. Okay, therefore waxaan oran karnaa A waxay la mid tahay F loo qeybshay M. Okay, simple. Saasaan ku xalinay qaybta hore. Okay, qaybta kale ku xigta waxay ahayd B inay la mid tahay K over V. Markaan K ayaa la inaga rabaa. Okay, B ayaa waxay la mid tahay, qaybta B ayay ahayd, B ayaa waxay la mid tahay K over V. Marka maxaan sameyneynaa? Waxaan sameyneynaa isu qaybinaa meesha ka muuqata. Waxa aan subjectka ku nahayna waa K. Isu qaybinaa meesha ka muuqata, isku dhufasho ayaa u ah martaqaana. Marka dhinacaana V aan ku dhufanaynaa, intana V aan ku dhufanaynaa, ama labada geesba V aan ku dhufanaynaa. Haddaan V ku dhufano, maxaa dhacaya? Marka inta markaan V ku dhufano, waxay noqonaya B times V. Kanna markaan V ku dhufano, waxay ii noqon doontaa times V. Okay, V aan iraahdo meesha. Marka labada dhinacba V aan ku dhufano, hadda maxaa dhacayo? V-dan iyo V-dan inay isla cancel garoobaan. Marka B V waxay iila mid tahay K. Hadda marka subjectgeeni oo ahaa K waan ogaanay, wuxuu la mid yahay K. Okay, B V ayuu la mid yahay. Waxaan filayaa iyadana in si wacan wada soconay ayaan rajeynaya. Qaybta xigta ee number C ah, number C waxaa haystaa x equals square root of a ayaan haystaa, a ayaana subject i ah. Okay, waxaan haystaa numberka C, waxaan haystaa x equal square root of a. Dabcan square rootka isaga waxaa lagu baabi'iyaa square ayaa lagu baabi'iyaa. Haddii square aad meel ku aragtana, x square haddii aad rabto inaad xaliso, waxaad ku xaline, waad square root garayne. Haddii aad aragto mataqaanaa square rootna, square ayaan xal uga dhigaynaa. Marka sidaa darteed square isticmaal labada dhinacba. Halka kan waxaan leenahay x inaan square garayno, halkaana square root a iyadana maxaan ku sameynaynaa? Waa square garaynaynaa. Simple. Marka x square kan iisoo guuri, laakiin qaybtan square rootka iyo squareka waan isla tuuraynaa. Waxaa meesha inooga soo baxaya a. Therefore a oo subjectka inoo ahayd waxay la mid tahay x squared ayay la mid tahay iyada. Waxaan filayaa qaybtaa iyadana in aan ka gudbi karno ay caddahay. Qaybtan waxaan haysanaa b, okay, equals a plus c over a. Waxa subjectka ahna waa a. Marka iyadana qaybtaa sidaa ay noogu qoran tahay. Marka haddii aan qaybtaa iyada halkan ku xalino oo d ayay inoo tahay, d waxay inoo noqonaya b equals, okay, A plus c over a. Okay, sidaas ayay u muuqanaya. Waxa subjectga aan ku nahayna maanta yaa waay? Waa a. Maxaan sameyneynaa marka? Waxaan sameyneynaa marka hore isu qaybintan meesha ka muuqata inaan baabi'ino. Isu qaybinta sideen ku baabi'inaynaa? Si fudud ayaan u baabi'in karnaa. Maxaan sameyneynaa? A ayaan ku wada dhufanaynaa equationka oo dhan. Marka midigtana a ku dhufo, bidixdana a ku dhufo. Marka labada dhinacba haddii aan ku dhufano, midig iyo bidix, maxay inoo noqonaya? Marka qaybtan markaan a ku dhufano waxay inoo noqonaya a b. Qaybtaana a ku dhufo, ayadana waxay noqon doontaa a plus c over a ayay noqon doontaa. Okay, marka halkan waxaa dhacaya ulajeedka laga leeyahay hoos in laga baabi'iyo eedaas, a iyo a ay iscancel gareeyaan. Okay, a b equals a plus c. Okay, waxa aan raadinayno waa a. Marka maxaan sameyneynaa? Waxaan sameyn karnaa eedan inaan dhanka kale usoo wareejino. Si kale haddaan u dhigo, halkan inaan a ka baabi'iyo, waxaan uga baabi'in karaa intana inaan a ka jaro, intana ka jaro. Marka maxay ii noqonaya? A b minus a equal, inta minus aan keensaday, waxaan u maleeyaa in si fiican loo arko, a plus c iyana maxaan leeyahay minus a. Marka a, marka qaybtan ulajeedka laga leeyahay waa in eedaas meesha ay ka dhammaato oo sidaa ay noqoto. Marka waxay ii noqotay a b minus a in ay la mid tahay maxay? C oo dhanka kale ka muuqda. Okay, marka meeshaan qaybta tan halkan laba part a iisoo baxday ama laba term, labadaa term a aa ku wada jira. Marka sidaa darteed meeshaas waxaan sameynayaa a ayaan common factor ahaan u saaran karaa. A banaanka ii dhig. Marka a haddii aan banaanka dhigto, halka kan aan a u qaybiyo qaybta hore, markaan a u qaybsho waxaa iigu soo haraysa, okay, qaybta hore waxaan haystaa a b. Markaan a u qaybiyo, a iyo a way iscancelayaan, b ayaa meesha iigu soo haray. Marka meeshaan b aa kusoo hari doonto minus. Kanna waa a, isagana markaan a u qaybiyo waxay noqon doontaa one, meeshaasna one ayay noqonaya, equal c. Marka hadda waa ii muuqataa inaan a soo heli karo, sababtoo ah a waxaa ku dhufsan b minus one ayaa ku dhufsan, b minus one ayaan labada dhinacba u qaybin karaa. Haddii aan sidaa sameeyo, maxaa dhacaya meesha? Okay, a times b minus one equal c. Marka halkaana u qaybi b minus one, halkaana u qaybi b minus one. Okay, b minus one iyo b minus one way iscancelayaan. Meesha waxaa iiga soo haraya a unless c waxay ila noqon doontaa over b minus a. Marka subject formula, okay, meeshaas aan one iraahdo, sababtoo halkaas one aan ku haysanay. Subject formulahayga ee ka dhig, sidaas ayaan uga dhignay. Marka all the steps si fiican marka hore ee ku wada dhufo equationka. Markaan a ku dhufanay, iyadaasaa isla baxay. Kadib eedan soo wareeji ama si kale u dhig, labada dhinacba e ka jar. Ee markaan ka jaro waxaa ii soo baxaya a b minus a equal to c. Tilaabada xigta, labada dhinac waxaad u qaybisaa b minus one. Markaan u qaybino waxaa inoo soo baxaya a inay la mid tahay c over b minus one, oo qaybtaa ugu dambeysa ayaa iisoo bixi doonta. Jawaabtaasna ayaan gaari doonaa. Marka qaybtan iyadana waa example kale oo aan xalinayno. Examplekan maxaa lana yiri? Kow, formulahaasaa la ina siiyey ee waxaa la inaga rabaa s inaan ka dhigano subjectgeena ama s aan u express garayno formulaha. Okay, maxaan sameynaynaa? Labada dhinac oo square garaynaynaa, y square root meesha yaalo. Marka halkaas si aan subject uga dhigno qaabkaasaan sameynaynaa. Marka v waxaan haysanaa inay la mid tahay square root of 2s ayaan haysanaa. Okay, marka labada dhinac square garay, v square waxay la mid noqon doontaa square root of 2as all square. Okay, ulajeedku waa maxay? Square rootkan inaan baabi'ino. V square marka waxay ii noqonaya 2as ayay ii noqonaya. Okay, s waa wax la iga rabo. Haddii s la iga rabo, maxaan sameynaa? 2 eedan ayaan dhinacyada u qaybinaa, labada dhinacba. Markaan u qaybiyo maxay noqon doontaa? V square waxaan u qaybin doonaa 2a. Okay, dhinaca kale 2as iyana waxaan u qaybin doonaa 2a, sababtoo ah waxaan u baahanahay inaan s soo helo. Marka labadaa way iscancelayaan. Marka s waxay iila mid noqon doontaa V square over 2a ayay ii noqon doontaa. Okay, marka hadda waan gaarnay ulajeedkii aan lahayn oo ah S inaan u xalino equationka. Qaybta labaad waxaa laga rabaa S inaan soo helno mar kale, laakiin A u qaado 10, V-na u qaado 30. Marka qaacidadii un waaye, laakiin qiimaha maanta qaadanaya. Okay, S waxay kuula mid ahayd V square, waa qaacidadii aad soo heshay, over 2a ayay kuula mid ahayd. Marka ku bedel un V maxay kuula mid tahay? Now V waa 30, marka waxaad tidhahdaa 30 squared. Okay, two iska soo guuri, ee maxaa haysataa? 10, 10 le ku bedel isagana. Okay, 30 square waxay noqon doontaa, okay, 900 ay noqon doontaa over, halkanna waxaa kasoo bixi doona 20. Marka zero iyo zero isla cancel, dhib malahan. 90 haddii two loo qaybiyana 45. Okay, 45 ayaa inoo soo baxaya S inay la mid tahay, 45 inay la mid tahay. Okay, exercise waxaan haysanaa 3.2. 3.2 qaybihiisa hore waxaa lana yiri equationadan sida lagu tilmaamay bal u bedel. Qaybta koowaad ama equationka koowaad waxaa laynaga rabaa inaan subjectka ka dhigano S, yani S inaan soo raadino ayaa lanaga rabaa. Kan kalena L ayaa isagana subject inoo ah, kan xiga waa I, sidaas ayaan ku wadaynaa. Haddii aan sii socono, midka ku xiga waa V isagana, kan ku xiga waa E, kan ku xiga waa V isagana. Mid walba qaabkaas ayaan u sameyneynaa, ayaan usoo raadinaynaa. Haddii radical meesha uu yaalo, waxaad ku baabi'isaa, ama square hadduu yaalo, square ku baabi'i. Isku dhufasho hadday tahay, isu qaybin la imow. Haddii isku dar ay tahayna, kala jar la imow ama ka jar dhinac walba. Qaabkaa u sameey haddii uu Rabbi idmo. Inta aan ka gaarayno cashirkan cashirka xiga, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, sidaa ay nabadiyo.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.